Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Ciidanka xooga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa si buuxda kula wareegay gacan ku haynta magaalada Xarardheere ee gobolka Galgaduud. Banaanbax looga soo horjeeda maamulka degmada Kaxda oo ka dhacay degmadaasi. Madaxweynaha Puntland oo bogaadiyay howlgalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab iyo guulihii ugu dambeeyay ee laga gaaray. War dheeraad ayaa kasoo baxayo weerar ku bilowday qaraxyo oo saaka ka dhacay deegaanka Xawaadley ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu dooraan habeennimadani daawadayaal: Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo wadahadalo la yeeshay militariga dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinkugu hayaa warka caalamka ee kusoo dhawaada qodobadii oo intaas kasii faahfaahsan oo idiin saanbaqaaday Qar Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay: Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa si buuxda kula wareegay gacan ku haynta magaalada Xarardheere ee gobolka Galgaduud. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, taasoo muddo dheer ay ka talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Ceeldheere ayaa tilmaamaya in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba si buuxda ula wareegeen magaaladaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda shaacisay inay gacan ku haynta Ceeldheere ay si buuxda ay u maamulayaan, waxaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaaciyay in magaaladaasi ay la wareegeen.
Waa maalin kale oo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, jabna u ah cadowga khawaarijta ah. Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta u yeero wiilasha la khalday ee khawaarijta ah inay ka soo laabtaan waxyaabaha ay maaragta ay ku mashquulsan yihiin oo ah hoogga iyo ba'a. Sidoo kale waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walboo jooga ay u midoobaan maaragta dagaalka khawaarijta. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin maaragta heer maamul goboleed intaba. Dagaalkan waxaa ku wada jiro guud ahaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay kaashanayaan ciidamadoodii qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa qayb ka ah dagaalka socda. Waxaa kaloo si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Madaxweyne Qoorqoor, oo xaqiiqdii si hagar la'aana maaragta ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan jihaadka lagu jiro maaragta uga qayb qaatay. Si gaara ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay reer Galmudugow, waad u jeediin in cadowgii magaalo magaalo iyo tuulo tuulo uu uga baxaayo. Doorkiina ayaa taagan oo ah in aad maaragta loo gurmado shacabkii meelahaas ku dhibaateysnaa. Waxaa taagan doorkii maaragta liidinkaga baahnaa oo ay tahay in maaragta xasilinta ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad hambalyo shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Mar walba khawaarijtu dhagartooda way socon doontaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaysan ka niyad jabin arrinkaas. Aada umahadsanti.
Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaana ahayd magaalooyinka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xooganayeen, in muddo ahna ay ka arriminayeen, waxaana sidoo kale gacanta Al-Shabaab ka baxday.
Magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab laga qabsaday magaalada Galcad iyo sidoo kale magaalada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Banaanbax looga soo horjeeda maamulka degmada Kaxda oo degmadaasi ka dhacay, Sikiriye Bashiir Cabdi ayaa soo koobaya warkaasi.
Banaanbaxan looga soo horjeeda maamulka degmada Kaxda ayaa ka dhacay isla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna shacabka banaanbaxa dhigaya ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay soo farageliyaan arrinta ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadyoogka banaanbaxa dhigaya warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa guddoomiyaha degmada Kaxda inuu maanta ciidan noo soo diray dadkan oo bannaanbaxayo bannaanbax nabadeed. Marka maanta wixii ka dambeeya guddoomiyaha waa iska dhicin doonnaa. Sheekh Yuusuf Madaale horaan ugu dirnay baaq, baaq labaadaan u diraynaa.
Cabashada dadkan ay qabaan waa cabasho weyn. Waxaa kaliya oo xalli karo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale. Cabashada oo meeshaan ka jirto waa cabasho soo jireen ah oo wax badan soo socotay, laakiin markii u dambaysay qaraxan hadda oo meeshaan ka bilowday waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada waxaa xabaddan hadda nagu socoto oo bannaanbaxan hadda xabadda nagu socoto asigaa noo soo dira. Haddana waxaana xabadeynaya waa asiga. Cid walba oo isku daydo inay arrintan ka hadasho, ciidana uu soo diraya waa xabadeynaya.
Degmadaas aan leenahay oo Kaxda iyo gobolka Banaadir kaba xaquuqaa nooga maqan. Ilaa xaquuqda aan leenahay gobolka Banaadir finish oo bannaanka soo dhigo waxaa ka rabnaa. Wadda banaanbaxaan waa wadaynaa, aa ku dhiman intaasaa kusoo dhimayn intaasaa magaciisa, ilaa xaquuqda aa ku leenahay gobolka Banaadir bannaanka oo soo dhigo. Banaanbax ma joojayna, guri uma laabayna, carruur ma tegayno.
Kaxda maamul xumo, dhallinyarteenna inuu shaqla'aan, maamul darro. Gabar MCH ka joogtaataan oo gaddoomiyaalka asaga ka horreeyeen nabadgeliyeen, asaga heer wuxuu gaaray gaddoomiyaha inuu hoos joogi iyo gabadha xilka oo ka qaado. Annaga koolku annaga ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ninkan keenay, wareegtidii madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday. Madaxweynaha hadduu asaga ninkan annaga nagu korhay karo, ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya tahay, ninkan gaddoomiyaha ah waa si weyn oo noo galay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey howlgalka dalka loogu xoreynaya Al-Shabaab iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, oo inta badan goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dalkeennu wuxuu ku marayaa marxalad soo gabasho ah. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed aafada ugu weyn ay jirto waa dhinaca argagixisada, oo waayadan dambe runtii degaanadii ay muddada dheer fadhiyeen la arkayo in shacabkii iyo dowladdii dhammaan loo qalab qaatay sidii la isaga qaadi lahaa cadowgaas. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa dowladda Galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid ah Xaradheere ka saaray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada, si dalkani xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu ugu naaloodo ammaan iyo degenaansho. Runtii haddaanan laga xorayn meelaha ay haystaan Al-Shabaab, dowlad dhiska Soomaaliya waxay noqonaysaa caqabad ku taagan oo in hore loo dhaqaaqo ay aada u adag tahay. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay ku hareenna, iyadoo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashanayso, in dhammaan degaanada kale ay ku jiraan oo dhan meel looga soo wada jeesto, jabtarkaasna Ilaahay idankiis dhowaan la soo xiro.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo saaka ka dhacay deegaanka Xawaadle oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale hanoo faahfaahiyo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saakay waxay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley oo hoostago degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xooggan ayaa weerarka kadib ka dhacay deegaanka Xawaadley, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana markii dambe ku biiray ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa Taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad Korneel Abshir Shataqe, kadib markii saakay waa berigii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe weerar ku bilowday qaraxyo, ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka hortagtay islamarkaana ay dishay 21 ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay jebiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray saldhigii ciidamada ee deegaanka Xawaadley, islamarkaana ciidanku ay ugu dhinteen 5 askari oo ku jiro sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay kusii daba jiraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo weeraray, ayna dalka oo dhan si xowli ay ugu socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. 24kii saaci lasoo dhaafay ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la wareegeen 3 degmo istaraatiiji u ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwa oo kale ah Ceeldheere iyo sidoo kale Galacad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud iyo Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Tan iyo markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanku ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen degmooyin iyo sidoo kale deegaano dhowr ah, balse Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ay kusoo qaadayaan deegaanadii sidoo kale degmooyinkii ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku hadlayay afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabelle ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay ee taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare marxuum Abshir Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale ciidamadii kale ee saaka ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumkan uu geeriyooday xilli uu gudanaya waajibaadkiisa qaran ee ka saaran difaacidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha hormuudka u ahayd dagaaladii Al-Shabaab loogaga saaray magaalada Muqdisho iyo degmooyinka xurta ah ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay Al-Shabaab khasaaro xoogan uu kasoo gaaray dagaalka, sidoo kale bulshada Hirshabelle iyo shacabka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Alle uga baryay marxuumiintan iyo raggii kale ee ku dhintay in howgeeda uu ka yeelo Jannatul Firdowso, inta dhaawacna Eebbo caafimaad uu siiyo.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorkaroon.
Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ayaa wadahadalo la yeeshay madaxa militari ee Suudaan, waxayna ka wada hadleen in la isweydaarsado xogta sirdoonka iyo arrimaha kale ee danta u ah labada dal. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga wuxuu kulan gaar ah la yeeshay madaxa golaha sare ee ka taliya Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha sirdoonka Suudaan Axmed Ibraahim Mufadil. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo sida fariinta ah in dalkiisa uu taageerayo heshiiska ay dhinacyada Suudaan ka gaareen qaab dhismeedka heshiis lagu soo afjarayo xiisada siyaasadeed. Turkiga ayaa ka mid ahaa dalalka beesha caalamka ee taageera heshiiskan, kaasi oo loogu talagalay in lagu soo celiyo xukunkii rayidka ahaa ee Suudaan.
Guud ahaan midaasaan ku saafmeeray warka caalamkood kala socoteen Hiiraan Weyntan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.